إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waayadda 31 baynu ka bilaabaynaa ka mida suuratu Yuusuf. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa ay inoogu joogtay iyada oo gabadha iyadaa ninkeedii uu gartay inay iyadu gefsanayd, Yuusufna uu yahay ka berida ah ee aan eedan iyadoo ay sheegtay aan la qabin. Waxaynu soo aragno aayadda u dambaysee 30 ay sheegaysay in lagu sheekaystay iyadii oo dumar magaalada joogay ay soo qaadeen arrinkeedii, tilmaameenna inay ku gafsan tahay arrintaa. Sida ka muuqanaya aayaadka dambe insha Allahu tacaala, dumarkaasi inay qaar iyada xidhiidh ay leeyihiin tahay ayaaynu halkaa ka arkaynaa. Nebiga Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisu dee dhinacyo badan bay tusaale ka tahay, oo rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku qancinaya ummadaba tusaale ay ka tahay. Dhinacyaday tusaalaha ka tahay waxaa ka mid ah ama fitnada iyo imtixaanka xagga ehliga kaga imanaya qofka, ehelkaaga inuu imtixaan kaaga imanayo. Dee waa inagii soo aragnay fitnada iyo imtixaanka. Waxaa ka mid ah qofka in tijaabooyin kala duwan uu marayo oo dee duulimaadkan ibliisku uu soo qaadaya ay ka mid tahay, ila weerar buu soo qaaday. Markaa tusaale wuxuu yahay Nebi Yuusuf xagga cifada iyo dhowrsoonaanta, macnaha dhowrsoonaanta uu qofku dhowrsoon yahay, ammaanta iyo qiimaha uu ku helayo qisadu tusaale u tahy. Waana midh waajiba dadkeenna iyo bulshadeenna iyo ehelkeenna inaynu ku tababarno cifada iyo dhowrsoonaanta. Baasha sinada la yidhaahdana haddii qofku uu ka dhammaan waayay xumaanta ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha cuqubadooda intaan aakhiraba la gaadhin ifka Ilaahay uu soo dedejiyo. Sinada iyo dulmiga iyo caaqnimada qofku waalidkiisa caaq ku noqda iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha intaan cuqubada aakhire la gaadhinba mid ifkaa Ilaahay uu ku abaalmariyay qofka. Nin shaacira baa wuxuu ihi: cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimi, ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxram, war dhowrsoonaada buu ninkaa shaacirka, si reerkiinu u dhowrsoonaado. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslim, waxaan qofka muslimkaa u qalmin oo sinadaasa iska daaya. Hiya suu walfaxshaa, Qur-aanku labadaas u isticmaalaa, foolxumo iyo ceeb. Ina zinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytik. Sinadu waa amaah, haddaad amaahaato ehelkaagay ka go'antay oo laga oofinaya. Qofka had iyo jeer wadwaadka ah ee dadka ku meeraysta dumarkooda waxaa la arkaa uun kuwii soo baxdoobo ibtiloobay, ooridiisa hadday tahay, ubadkiisa hadday tahay, walaalihii hadday tahay. Dee muxuu odhan? Isagiibaa awr daban la'aan dhacay ahe, muxuu ku odhan doonaa dumarkii? Ma iska daayabuu odhan, soo adiga baxay odhane. Marka bahasha sinada la yidhaahdaa waa dayna, ama badsa ama yaraysa buu yidhi ninkaa shaacirkii. Wax jira weye.
Man yazni yusna bihi walow bijidaari. Qofka sinada caadaysta isna waa laga sinaysan isaga iyo ehelkiisa walow gidaarkiisa kola la soo doontana. Haddii reerkiisa la waayo intoo mid lasoo kaxaystaa gidaarkiisa lala iman buuhi ninkaa shaacirka. Waa run, waa cuqubooyinka. Qofka cafiifkaa Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa markuu guursado ubad dhaqsaa inuu siiyo. U fiirsada, qofba qofka uu ka adaab wanaagsan ka akhlaaq wanaagsan, rag iyo dumar, barakooyinka Ilaahay uu geliya waxaa ka mid a ubad badan baa markiiba Ilaahay u furaya. Kanna waxaa laga yaabaa inay ama isagii iyadu isku wareeraan, ama madhalaysba uu noqdo, ama wax ka naaftaanoo wax ka silanaadaan, ila waa lagu maqan yahay. Taasi waa mid weeye. Wakhtiganna markii guurku yaraaday oo waxyaabaha dee yareeyay, kolley wax badanba cawaamishu waxyaabaha guurka yareeyey dhaqaalo la'aanoo qura maaha, laakiin waxyaaba badanoo kalaa jira. Xaalad abuur baa jira. Innagiiba xaalad abuura. Xaalad abuurka ma maqasho? Waa luqadaa cusube, waa mushkilad dadku sameeyeen weeye. Xaalad abuurka laguu sheegaya mushkilad dadku sabab u yihiin weeye. Nin waliba intuu ku guursan lahaa ee reer uu ku dhisi lahaa uu ku qaylaya. Maalin walba $20 iyo $15 iyo $10 buu ku qaylaya, waxna maha inuu kuleeya, waa cabanaya. Waa xaalad abuur. Waxaa ka mid a dee guurkii oo la qaaliyeeyey, macnaha wax aan sharci ahaan waxba ku xidhnayn, yaradkii iyo gabaatigii iyo fujaankii iyo filinjarkii iyo soo xasiisma daba yaallaan. Inankii markuu arko waxaasoo kala dambeeya oo loo soo faydfaydanaya, mar tolkiibaa soo socda, mar sodonkiiyo sodohdiibaa soo socda, mar saaxiibadihiibaa doonaya in laga tumo, mar dee inantiibaa le waxaasoo dahab iyo waxaasoo alaab iyo waxaasoo kadaaya, tobannaan kun oo dollar dee xaggaanu ka keennaa buu leeyahy. Laakiin haddii la odhan lahaa masruufka ma haystaa, inanta ma ku filan yahay? Haa. Boqolkeeda dollara meherkana ma haya? Haa. Ma dhaqan karaya? Haa. Maca salaama. Waxyaabo badan baa runtii isku hoos jiro. Dadna waxa badanaya sinadii. Agab badan oo sahlayaana waa jiraa maanta oo dee dhiiri gelinaya waxaan baase la daawanaya, qof qudhiisu baahidii iyo qariisadii buu sii kicinaya. Ilaa waxaa la yidhaha ina alcayna bariidu lqalbi, qalbiga boostiisu waa isha. Markay ishii ibtilowdo qalbigiina wuu ibtiloobaya, farjigiina wuu ibtiloobaya. Waxyaabaha mushkiladda si ah waxaa ka mida gaadiidkii iyo moobaylkii. Ma ku darsatay liiska iyagana? Maalin dhaweyd xikaayo cajiibaa dhacday. Ninbaa moobaylkiisii laga xadayoo markaasuu raadiyey, inan baaba ka qabatayba. Dabeedna intuu askar kaxaystay buu iyadii la ballamay. Heblaayo, bale misu nimaadna? Haa, horay baabay ka leedahay baan isu nimaadnaba. Isna iyada ma doonaya, moobaylkiisa la dhacay buu doonaya. Dee wayse soo taagta iyadoo cadar isa soo maraysa bay tidhi waa ikan. Isna laba askari buu hor joojiye, wuxuu yidhi anna waa ikan. Ma laba saddex cisho ka hor bay ahayd. Qam sidii baa inantii lagu xidhay. Inantii macaab iyo caydh maleeg mal ayaa daradaa dhacdee. Bahalkaasaa isaguna ibtila ah. Markaa hablihiinna muraahiqaadka ah ama wakhtigaa qofka caqligiisu aanu ku fillayn iyo inamada yaryar ee sekondariga iyo aduu wakhtigaa dhowr iyo toban jirka, 20 jirka meelaha ka daayo kala taliya. Inkastoo in badanoo ka mida dee aanay ka tala qaadanaynba. Gaadiidkiina dee waa kaasoo inantiina way wadataa, inankiina wataa. Markaa runtii problem badan, balaayo badan baa jiree. Xalku waxa weeye ka hortagaasoo ah in guurka la dhiiriyo, guurka aynu dhiirino. Inan iyo inan, inan iyo carmalba suuq badan ha helaan insha Allahu tacaala, oo laba laba iyo saddex iyo afar iyo dee guursada intaba, leanna iyada qudhigeedu xal bay noqonaysa, xal bay noqonaysaa oo ceebtan unbaa inoogu daran iyo sinadan ayaa inoogu daran. Allah inaga badbaadiye. Waxaa kaloo halkan Qur-aanku uu xusayaa gabadhii haddaba arrinkeedii. Taasi waa mushkiladda waaqiceenna haysato oo Qur-aanku marnaba iska fogayn mayno. Qur-aanka waanaynu ku nool lahay, waanaynu la nool lahay. Laabudda an nakuuna min ahli lqur'aan. Waxaa laga maarmaana inaynu noqonno Qur'aanka ciddii ehelka u ahayd. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur-aanka ciddii ehelka u ahayna Ilaahay bay ehel u yihiin. Qur-aankana sheegasho ehel looguma noqdee, camal baa loogu noqdaa, ehel aad ku camal fasho. Qur-aanka camalkiisu waa caynkaa weeye. Sidoo kale waaqicana waaqica aynu iyo mushkiladana in lagu saxaa waa muhiim Qur-aanka.
Maaha oo qura lafdiga un inaynu iska eegna, lafdiga waynu iska fahmi insha Allahu, laakiin aayaddu waaqica halka ay ka haysato ama adiga bukaankaaga halka ay ka dawaynaysay dhowskan aad ka qaadanayso ayaa lagama maarmaana. Waa dawee dawada halka aad ka cuni lahayd eed ka cabbi lahayd ee mushkiladan iyo iska waafaqsan yihiin baa sii muhiima. Oo taa inta aynu ku jirnaa marar badan waxa aynu dhaafnaa ereyadii luqada ahaa iyo tarkiibkii, iyo ragga qaarkood baa taasi u daran tahay, laakiin mushkiladda waaqica iyaduna aad u muhiima. Tan waad iska fahmi insha Allahu, yaa kutubtii luqada badane. Falamaa samicat buu Ilahay yidhi, markii ay maqashay habartii iyada ahaydee Saliikha lagu sheegay magaceeda, Imra'atulcasiis buu Qur-aanku u bixiyey, markii ay maqashay bimakrihinna, xantoodii dumarkii kale ee magaaladu inay xamanayaan, arsalat ilayhinna, cid bay u dirtay. Wa actadat lahunna, waxay u diyaarisay mutaka'an, casuumad. Wa aatat, waxay u dhiibtay kulla waaxidatin minhunna, mid kasta oo dumarkii ka mida sikiinan, mindi bay u dhiibtay. Wa qaalat, waxay Yuusuf ku tidhi: ukhruj calayhinna, ku soo bax. Mudh baabuu soo yidhi iyagoo qadaynaya. Falamaa ra'aynahu, markay dumarkii isha qac ku siiyeen Yuusuf, akbarnahu, way weynaysteenoo qalbiguu kaga dhacay. Wa qulna, waxay yidhaahdeen, waqatacna aydiyahunna dheh, farahoodiina way jarjareen. Wa qulna, waxay yidhaahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo kanoo kale inuu abuuri kari waaye. Maa haadaa basharan, kani dee maba ahaba bani aadam. In haadaa ilaa malakun kariim, kani waa malag wanaagsan. Qaalat, markaa waxay tidhi Saliikh, Imra'atulcasiis baa waxay tidhi: fadaalikunna, kiinaasi, arrintaasi, alladii lumtunnanii fiihi, waa kaygu canaananayseen afka xunday wakaa dee. Walaqad raawadtuhu, waxaan anigaa ka doonay, can nafsihi baan ka doonay, fastacsama, markaasuu isdifaacay isagu. Walain lam yafcal, haddaanu samaynin, maa aamuruhu, waxaan faraya haddaanu imika falin, layusjananna, waa la xidhiyo, waa la xidhiyo, walayakuunan min asaaqiriina, kuwa xabsiga ku dullaysan buu noqon doonaa. Intaasaa ka dhacday. Islaantan Saliikha ama Imra'atulcasiis aan idhaahnee, kuwan ay warka ka haysta dee maadaama ay u yeedhi karayso ee casuumayso, culimmadu waa kuwa yidhaahdaa waxay ahaayeen intii wasiiradii iyo intii meesha ka ag dhoway dumarkoodii, warkooduna si uun dee ay isugu dhuun dalooleen. Waana laga yaabaa inaanay badnayna tiro kooban ay yihiin, ilaa qaarkood ay sheegaan ninkan saaqiga ah ee qaybta sharaabka qaabilsan iyo kan qaybta cunnada qaabilsan ee kuuga ah iyo waxaas dumarkoodii weeye meesha ka agdhow. Waxay og tahay cudurka iyadu qabto in ay iyaguna qabaan, dabeetana waxaan duray inuu iyagana duri karo ayay og tahay. Oo laba arrimood oo dadka mutrafiintaee barwaaqaystay haysta ayaa haystooo in la dhergo, jaanis la helo. Labadaas waa labadii nicmuu nebigu lahaa: nicmataani maqbunu fiihima kaiiru min annaasi, asixatu walfiraaq. Laba nicmood dadku ay haystaan in badanoo dadka ka mid ah way lugooyaan, waanay ku gafaan. Labadaa nicmo oo waa ku kadsoon yihin, jaaniskiiyo caafimaadka. Waa qofkiioo caafimaad qaba isla markaana faraaq leh. Xikmad carbeed baa waxay odhanaysaa: alfaraaqu lilrijaali ghafla walinisaa'i ghalma. Jaaniska iyo gacan madhnaanta qofkii aanu shaqo haynin ragga waxay u kordhisaa qaflad, qaflad bay u kordhisaa. Soomaad arag dadkeenni, gelinka horena waa qaafil, gelinka dambena waa qaafil. Qaafil waxa weeye qofkaan diin iyo dunyo midna faa'iidaysanayn. Qaafil waxa weeye qofka qalbigiisa iyo xusuustiisa aanu Ilaahay ku jirinba subxaana wa tacaala. Ilaan cilmi iyo cibaado midunbuu ku camiri lahaa wakhtigiisaoo wakhtiga qofka muuminka ahi dhulka uma dhaco, jaanis macnaha umaba hayaba qofku meel daqiiqad ka lunta. Qofka muuminka ahi daqiiqad walba dikri baa ku meelaysan. Marka ragga faraaqu qaflad buu u keenaa, dumarkana qalmad buu u keenaa baa lahayd. Qalmaddu waa hamadda, waa dhibkeeda wey. Innaga waxaa laga yaabaa dee dadka qaarkood waa iska dhibaataysayn oo dumarku waa kuwa meelaha ordaya, laakiin kuwa raggu u shaqeeyaan lagama fikiro maxay qofkii ku meelaysantay. Gurigun inay fadhido dee maaha qofkii, ama waa inay gurigeedii ka shaqaysa, ama waa inay waxbarataa, ama inay dadka waxbartaa wax u kordhisaa. Qofkani tamar buu leeyahy, daaqad baa Ilaahay ku abuuray, daaqadda waa in laga faa'iideeyaa.
Hiblaayo 12-ka saacadood een soo shaqeeya maxaad qabataa adugu? Dee gurigaan ka shaqeeya, waxbaan kariyaa, qadadaan doonaa, carruurtaan casharada ugu celiyaa, adaabtaasaan u sameeya. Waxa taasi waa shaqo, waa shaqadeedii asalka ahayd. Laakiin laba inanna way, laba habloodna way u shaqeeyaan, ninkuna wuu shaqeeyaa, iyaduna dee maxay samayn? Gambar bay dee kusoo fadhiisanoo markaasi ama qaar u kala tirin doonta ama qaar bay xaman dee sida kuwan waaya. Marka dadka waa in la camal geliya, haddii kale qalmadaasaa imanaysa, qalmadaa. Marka cudurkaa iyada haya inuu kuwana hayo ayay ogeydoo, dabeedna waxay doontay inay daarto wixii iyada ku dhacay si uu iyagana ugu dhaco. Makriguna markaa dee makrigu waa shirqooluune, xantuba dee waa makri, wax laguu soo maleego oo adoo maqan lasoo afuufo laysku soo hagaajiyo weeye makrigu. Cid bay u dirtay, kolkaasay mutaka dira, wactadad lowna mutaka'an. Mutaku waxa weeyaan cunno iyo fadhi iyo raaxo isku qoofalan, waa cunno iyo cabid iyo fadhi raaxo leh oo barkimooyinkiisii iyo sariirihiisii iyo miisaskii wax lagu cunayay iyo wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo agabkii faraha badnaa iyo mutaku waa casuumadan oo isku rakiban ee maaha meel la fadhiisto keliya. Intaasay u diyaarisay. Dad bay tidhi soo ururiya, kaadhar bay bixiso, soo u yeedha bay tii. Kolkaasay mid walbana u dhiibtay sakiin, iyadoo halkaa aad ka arkaysa reer Masar xadaaradda wakhtigaaba halkay ka joogeen. Waa mindidan yaryara imikaba lagu cuno hilibka, taa yaryar. Ilaan cid waliba way iska wadataa wakhtigeeda, baahideeda waxay ku daboolaysee, mid walba mid bay ku taabatay. Dee malaha waxaabay sii odorasays in arrinkani dhici karo. Yuusufna waxay ku tidhi ukhruj calayhinna, ku soo bax. Bal Yuusufkii arrinkiisa halkuu marayee ila uu imtixaanan yahay. Wuxuu noqday nin dhanoo islaani meel iskaga haysato kolkay doonto ay soo istaadhayso. Subxaan Allah, bal arrinkaasi halkuu maraye. Wuu kari karaya inuu feedho dabeetana uu magaalada galo, laakiin maxaa ka dhalanaya? Isaga laftiisaa ogsoon inuu xiisad qaadanayo, cashar ku jiro. Tallaabada xikmadaysan ee uu qaadayaabuu garanayaa, wakhtigeeduu sugayaa, wuu ku samrayaa, liannahu qofka farajku wuu dhow yahay. Ina cidama alajri, farajka u weyn waxa uu ugu dhow yahay balaayada ugu weyni markay jirto, taasuu markaa dareensan yahay. Yuusuf haadaa waxay ku tidhi waryaa dumar baa casuuman, caynkaa weeye, waan fashilinaya arrinkooda, adigu isa soo dhalaali, dharkaagii soo xidho. Soo fanaaniintii maad arag midba ka soo boodaya halkaa, intuu mid ku libdha haddana mid kale soo boodayay, kolba dhar gaara soo xidhanay. Yuusufkiiba kaasuban maanta noqdayba, saliiquu u xidhan yihin. Halkaa ka soo bax bay tiri, waqtigan diyaariyaan anugu kugu dhufto un adigu soo bood, ukhruj calayhinna. Waaya, waa ninkaa dambe dee kolkii ninkaa aad arkayse markii dambe ummadda uu qabsaday halka uu gaadhay iyo istaraatiijiyadda uu dhigay iyo sidii buu ugu soo baxay. Dabcan iyadoo aad fahmi karayso in dee jawigiisu uu khayru caadi yahay, diyaarinta uu soo galay, ilaan waxay la arrintanay la doonaysa inay iyaga imbihaar ku rido oo caqligoodu uu kala wareego, maadaamay doonayso. Dabcan waxaa la iska fahmaya in diyaarin badani jirto. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilaahi maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Intaasay israaciyeen. Waa qowl iyo ficil intuba tusinaya inay kala wareegeen oy wareereen dumarka. Markii ay arkeen bay weynaysteen. Akbarna macnaa dahshad buu ku riday. Waxaa la yidhaahdaa waa ashqaraar, way ashqaraareenoo dhanka ay u jeedaan iyo halkay fadhiyaanba way garan waayeen. Gacmihiina way jarjareen. Gacmahan iminka looga jeeda waa faraha, xubnihii ayay jarjareen. Waxay garan kari waayeen waxaan la jarayaa ma waslad baa mise waa far, ayay kala garan kari waayeen. Iyaba waa cajaa'ib. Waxaa la yidhaahdaa xadiid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xasana ayaa wuxuu ku yidhi xubuka shaya yucmi wa yusim. Shay marka aad jeclaateed aad u jeclaato waanu ku indhatiraa, waanu ku dhegatiraa. Dee reer Banu Israa'iil Ilaahay baa ka warrama, wuxuu uhi wa ushribuu fii quluubihim alcijl, qalbigoodii waxaa la cabsiiyey cijl. Markaasaa goor ay meel ay marayaan iyo siday u xadraynayaanba ay kala garan kari waayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa Muqiith iyo Bariira.
Laba addoonoo isqabay bay ahaanoo addoon lab iyo addoon dhadig. Marka iyadiibaa xorowday. Xagga sharci ahaana hadday gabadha xorowdo, xaq waxay u leedahay inay ka fasakhato isagii maadaamuu sii addoon yahay. Marka ikhtiyaarkeedii buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, dabeedna way fasakhatay. Ninkii isaga ahaa gabadhan wuu jeclaa, dee wixii ay xaq u yeeshayna lamuu raacin isagu. Dabeedna waxau nebigu arkay isagoo ilmaynayooo inantaa u ooyo aada u jecel. Waa kii lahaa xadiidkii saxiixa ah: alaa tacjabuuna min xubbi Mugiith libariira? War miyaydaan la yaabay? Alxubu sacbu, war maa u ergeysaa ninka? Marka waa wax jiri kara arrintaasi, waa jacaylka awliyada Ilaahay markay Ilaahay jecel yihiin subxaana wa tacaala ee ay cibaadaysanayaan, ay cibaadada u dheereeyaan, ee ay ugu sabraan, ee mushkiladeeda iyo hawsheeda ay u xamilaan. Dabcan jacaylkaasi dee marka uu xalaal yahay haa waa sax weeye, markuu xaaraan yahayna wuu xun yahay. Oo waa kan dee Qur-aanku ku eedaynaya, ku cambaaraynaya dumarkan dariiqada xaaraanta nebigan u jeclaanaya. Maskaxdu dheecaamay soo daysaabay yidhaahdaan, sida Maxamed Albaar tabiib alislaami uu tilmaamayo. Qofku marka uu waxaani ku bato maskaxdiisu dheecaamay sii daynaysa, u geli kara halkii antibaynta ama baashii la odhan jiray xumad jabinta ee dareenka qof maskaxda ka luminaysa iyo xubinka kala luminaysa. Marka isagiioo dhaawacuu soo gaadhaya jidhkiisa ama dhibaata ay haysato ayaanu dareemaynin dheecaamada maskaxdu ay soo daynaysa daraaddeed. Waaya, marka kolkii arrinkan ay ku baahday ashqaraareen, farihiibaa dhaawacaasi soo gaadhay, dhiiggiibaa yaacoo isku darmay. Wa qatacna aydiyahun. Qowlkay yidhaahdeenna waxa weye Ilaahay baa nasahan, xaashaa iyo xaasha labada qiraba waa jiraano waa sabciye. Ilaahay baa ka hufan inuu kanoo kale samayn kari waayo, kan isagaaba sameeyey, Ilaahay baa ayaa xumaan ka hufan kan sameeyey, basharba maahe waa malag. Halkaasaad ka aragtay markaa ficilka iyo qowlka labada waxay tusinayaan inay arrintu ay ku baahday. Waaya, malag may arag dabcan, haddana malag bay sheegeen. Fitrada iyo abuurka caadigaa wuxuu keenayaa marka malag lagu weydiiyana inaad tilmaan wanaagsan ka bixinayso, marka shaydaan lagu weydiiyana dee shaydaan maroore ay yidhahdaan Soomaalidu, inaad tilmaan xun, wax geesalahoo kala jeedo oo sawir xun aad malaysanayso. Lidaalik baa Qur-aanka kariimkaa markuu Ilaahay ka war ahlu naarka geedka la siinaya raashinka u ah ee naarta ka baxaya, markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Midhaha uu geedkaas naarta ku yaalla ee ahlu naarka raashinka looga dhigayaa midhuhu soo saaraa wuxuu u egyahay madaxyada shaydaanka. Maynu arag madax shaydaan, laakiin sawirkaynu haysanaa aynu foolxun yihin. Marka malagna waa caynkaas wey, malaa'ig Ilaahay. Xururciinna waynu idhahnaa markaynu dad ka warramayno quruxdooda, waa xururciin iyo waa malaa'ig. In hada ilaa malakun kariim, saasay yidhahdeen. Waxay aragtay markaa wixii iyada ku dhacay inuu iyagiina ku dhacay bay aragtay, inay isku liis noqdeen bay aragtay, inay la mid noqdeen bay aragtay. May tanaasulin haddaba ee way laba kaclaysa, sida dadka had iyo jeer liita een iimaan xidhaynin arrinkoodu uu yahay, garawshiyaabay xumaantii isu sii siisee way laba kaclaysa. Markaasaa waxay tidhi fadalikunna aladii lumtunanii fiih, waxay igu canaananayseen dawakaa. Horta ma isku mid noqonnay? Ma isku barbar dhacnay? Miyaa waxay dheer tihiin? Wax laygu eedeeyaa miyuu jiraa? Wakaa dee way caddaysatay. Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam, anaa jeclaado naftiisaan ka doonay inuu xumaan igu sameeyo, laakiin isagu waa beri. Bal inta markhaati u dhacaysa nebigane, wa shahida shaahidun min ahliha, isagiibaa ayaa waxa uu ninkeedii wuu xukumay iyada sidaynu horeba usoo aragnay. Oo waxau ihi innaki kunti min alkhaati'iin, Yuusuf waa beriya, adiga ayaa gefsan. Iyadii waxay leedahay isagu fastacsama, wuu iska kay difaacay. Dumarku marka dambe isagu waa beri bay leeyihin, waxaasoo dhammi waxba kama tarin, haddana waa taad arki doonta xabsiga la geeyey. Waxay marka leedahay walain lam yafcal maa aamuruhu la yusjananna wala yakuunan min asaakiriin, imikaanan ka tanaasulini wixaa aan amraya sinada ah haddaanu samaynin waa la xidhiyo wuu dulloobi. Saasay ti. Markaa kala xishood ma jiro. Dumarka kala xishoodaa waa dadka wanaagsan. Haddii aanay dumarku kala xishoonayn, nin quray wada kufsanaya, haddaanay raggu wada xishoonayna gabadh keliya wada kufsanaya. Waa xaqiiqo jirta wey.
Xumaantu waxa ay leedahay iimaan la'aan ka horrayso qofka u sahlaysa. Qaala markaa nebigani wuxuu yidhi: rabbi ilaahaygiiow, assijnu xabsiga axabu ilaya, la iiga kalgacayl badan yahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay igu yeedhayaan, xabsigaasaan ka jecelay. Wailaa tasrif cannii, haddaanaad iga duwin, kaydahunna, shirqoolkooda, asbu ilayhinna, waanu leexan doonaayoo wa akun min aljaahiliin, kuwa jaahiliintaabaan ka mid noqon doonaa. Fastajaaba lahu rabbuh, ilaahay sibaa ducadii u aqbalay Nebi Yuusuf. Fa sarafa canhu kaydahun, shirqoolkoodii buu ka duway. Innahu ilaahay huwa asamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya wax walba ogsoon weeye. Uma badaa lahum, waxa u muuqday qoladii madaxda ahaa, min bacdi maa ra'aw alaayaat, markii ay calaamadihii arkeen Yuusuf beri yeelayay, waxa u muuqday layasjununna, inay xidhaan, xataa xiin, ilaa intii muddo ka ah. Nabigii kolkuu arkay inay dumarkii ku soo jahaysan yihiin, iyadii iyo iyagiiba lugta la isku marto lasoo jahaysan yihiin, ayuu Ilaahay miciinsaday subxaanahu wa tacaala. Sida dhaawaca jidhka kaa soo gaadhaya aad uga xumaanayseed Ilaahay uga magangelayso, ka dhegtaada iyo sharaftaada iyo diintaada iyo ruuxdaada soo gaadhayana kaasaa ka darane, waa inaad Ilaahay ka magan gashaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dareensan yahay nebigani arrimaha noocane iyo sucuubaadkan adag iyo kadeedkan haddaan wehelka Ilaahay la helin inaan laga badbaadi karaynoo xirfad iyo xeelad qofku ma leh. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa halkudhigga qofka mu'minkaa weeye. Xeelad iyo awood insaanku midna ma leh. Ilaahayow, laba arrimood ayaa meesha ii yaalla: in waxa ay wadaan aan ku dhaco iyo inaan xabsigaa galo. Waan arkayaa labadaa arrin waa laba daran, kala dooro weeye. Anigu laakiin xabsigaan doortay buuhi Ilaahayow. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Marka dhibka soo gaadhaya jidhkayga ayaan ka jecelay ka soo gaadhaya dhegtayda, sharaftayda iyo diintayda dhibaatada soo gaadhaysa taasaa iigu darane, ka jidhkaygaan iska xamila buui, kaasaa daran. Ka jidhka waa iska sahal. Hadduu jidhka dhibaata kaa soo gaadho, weliba dulmi ay kugu soo gaadho, wuu iska bogsan, waa iska bogsan doonaa, sayabra, waa bogsanaya. Laakiin kaa cirdiga iyo sharafta kaasaa iigu daran. Haddaanad iga duwin kaydkoodana, asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin, intoonu leexdaan jaahil noqon. Oo sawkan aqoonta leh rasuulka Ilaahaya, haddii xataa macsiyaba ay ka dhacda ma jaahil buu noqonayaa? Sawkan inay xaaraantay garanaya. Muxuu u yidhi jaahil baan noqon doona haddaan macsiyo sameeyay? Haa, qofku caalim kasta ha ahaado, cilmi kasta ha yaqaane, hadduu macsiyo ku dhaco waxaa la yidhaahdaa jaahil. Liiska jaahiliinta ayuu ku jiraa. Waayo cilmigu marunbuu kuu tirsan yahay oo aad caalim tahay oo markuu camal la socdo wey. Cilmiga qofku dee intuu doonaya ha la egaadee, marka uu cilmigu xejiyuu dabro qofka ee uu ku camal falo, markaasaa caalim la yidhaahdaa ama aqoon-yahan la yidhaahdaa. Kolse haddii wax dabrayaa qofka aanu jirin, cilmiguu doonaya ha lahaadee waa jaahil. Ilaahay baa ka aqbalay, kaydkoodii buu ka duway. Ilaahay waa samiic caliima. Sidaa wey. Wakhtigu qofku aad u yaabsan yahay waa wakhtiyada ducada la aqbalo, waqta alkurabi washidda. Addoonku markuu Ilaahay garto kolka uu ladan yuu barwaaqaysan yahay, Ilaahayna wuxuu gartaa oo uu gargaaraa wakhtigu dhibaataysan yahay. Ilaahay baa xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahy: acrifnii fi rakhaa acrifka fi shidda. Igaro wakhtigaad ladanta eed barwaaqaysanta, wakhtiga balaayadan anna ku garan doonaan kuu hiilin doonaayo. Arrinkii kolkuu halkaa maraya, imtixaankii hore halkaasuu laba imtixaano horeu soo maray, kii xorfadda lagu riday iyo walaalihii iyo kii dambe addoonsiga. Imtixaankii saddexaad buu gudbaye min xayu alibtilaa'i wa shidda, min xayu shidda. Imtixaankii dhibaatada la marinayay qaybtiisii saddexaad buu maraya xabsiga. Marka waxa u muuqday, uma badaa lahum, waxa u muuqday, min bacdi maa ra'aw laayaati layasjununnahu xataa xiin. Ciddan ay wax u muuqdeen waayo waa dumarkan ciddii raggoodii iyo intii madaxda ahayd ee meesha ka talinaysa Masarba afkaysa saarayoo waa la shirayoo waxaa la yidhi: war waxaynu aragnay inuu ninkani beriyahay, inaanu waxaan isagu doonayn, laakiin dee dumarkeennii baa dabagalay, dumarkeennii baa lagu salliday oo waa kuwaa dabagalaye, way ku ibtiloobeene, laakiin aayadaha iyo astaamuhu waxay muujinayaan inuu isagu beri yahay. Maxaynu yeellaa?
Dadka liitaa markay dumarkooda u taaga waayaan, cidda soo agmartuunbay ka adkaadaan. Wax xaqiiqo jirta wey. Hadday kuwoodii haysan kari waayeen iyo ehelkoodii oo taa ay kari kari waayeen, waxay kari karayaan miskiinka looma ooyaanka inay xidhaan. Taa way kari karayaan. Carabtaa waxay idhahdeen, dadkeennu waxay kaga cawdaan marka halkaa la joogo, laba gaadhi baa isjiidhaya, dabeedna qaladka adunbaa lagu saaraya. War yaa akhi, nidaamkii aa dhigateen dee xaggan uu ka yimi, xaggan uu ka yimi, mee adigu anta almushkila maadaam ji'ta min baladik ilaa baladina haada. Waxay leeyihiin mushkiladoo dhammi waa adiga, leannahu dalkaagii baad ka timi, halkayagii baad timi. Marka haddii aanad halkan iman lahayn, exidhinkani muu dhaceen. Kol haddaad halkanba timidba, mushkiladuba waa adiga. Saa daraaddeed adigaa khaldan. Markaa iyaga keligood maahee, ciddii had iyo jeer cadaalad darro ku soconaysa ayaa arrinkeedu kaa u yahay in la xidho un qofka laga itaal roon yahay oo aan la eegin kumaa khaldamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku u jeclaa Usaamatu bnu Zayd buu ahaayo. Asxaabtii waa la soo diro, waxaa la war inantaa xeer ciqaabeed baa qabtay, waa inan carbeedoo gacanta hala gooye layidhi. Usaama, aduu nebigu ku jecel yaho, kelmadaada tixgelinayaa, bal ka ergee. Dee dhaguhu ka raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u huruufay Usaame, ayaa aad u huruufay ilaa uu meeshii ka cararay. War ma xeer ciqaabeed Ilaahay oo maxkamad horteed ka caddaaday baad doonaysaa buu inaad atashfacu xaddan min xuduud illaah? Waar iskaga tag meesha. Sidii buu kaga dhaqaajiyay. Marka adigu almuhim, qofka khaldamay waa qofka khaldamay, khaladka isagaa leh. Darajaduu doonaya ha lahaado, cidduu doonayana ha ka soo jeedo. Runtuu u sheegay nebigu, wuxuu yihi waar iska daa wax kaloo, inantaydana dad ugu jecelee Faadimo la idhaahdo hadday xado, waa xadiidka saxiix siduu tilmaamaya, wallahi gacantan jari lahaa buu. Maan idhaahdeen waa ina nebiyo Ilaahay baa ka dhaafiyo, maan busteeyeene, gacantan jari lahaa buu, adiga iskaba daabo Usaamow. Marka saasaa la doonayaa marka cadaaladi jirto oo caynkaas diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam wanaagsan uu jiro. Laakiin waxay idhaahdeen kuwan kama adkine, habreheennani way inaga adag yihiine, ninka waynu ka adagnahay koow, dabeetana ha la xidho. Waa kaas. Dariiqada labaad waxa cid ay kaga aarsadaan waa xabsi iyo ciqaab. Arrinta saddexaada jirtee ka muuqanaysaa waxa weyle meeshii cadaalad daraa taaliyo diin la'aane, xabsigani maaha mid maxkamad maray koow, caddayme loo raadiyey laba, mid muddalana ma aha. Cadaalad darradii berigii hore soo jirtumaa mar walba sii soconaysa. Markaan meeshii cadaalad layasjununahu xataa xiin. Xataa xiin, xiinku waa maxay? Wuxuu noqon karaa muddada u yar iyo muddada ugu dheer. Intii muddo ah, muddadaasi waa tii la doono uun, waana la kala jiidi karaa, waana la isku soo ururin karaa. Halka islaamkuna uu faray qofka goorta la xidhaya in waxa lagu xidhayana loo sheego. Haa, waa la xidhaya qofkii dembiilaa, lama daynayo. Wixii sharciga san ee wanaagsane samaawigu dembi u arko waa garwey, waa la xidhaya. Oo mujrimka haddaan la xidhin iyo dembiile, dee dadku fawdu ku dhacayaa, ma kala soconayo. Laakiin qofkii waa in xaq lagu xidhaa, isagana lagu qanciyaa in xaq lagu xidhay oo uu arkaa caddaymaheedii iyo maxkamadeedii iyo wakhtigeedii. Wakhtiguna waa inuu cayinaadaa. Musiibo weyn weey. Saa daraaddeed baa fiqigeenna islaamiga baabulqadaa, baabka garsoorka, waxa macruuf ku ah marka garsoore la magacaabo meesha u horraysu ka bilaabaya waa xabsiga inay noqoto wey. Oo xabsiga uu soo maro oo uu qof walba eego malafkooda iyo faylkooda iyo qofkani muddadiisa iyo ciddii aan markaa muddo lahayn meeshii laga saaro. Gaaladu iyagoo maaragtay dadkooda eegaya 24 saacadood wax ka badan qofku maxkamad la'aan stationka kuma jiri kara, waa kuwa idhaahda. Imika ayay idhahdeen hadduu muslim yahay, haa, hadduu muslim yahay waa laga badin karaa bay yidhaha 24 saacadood oo bil bay beri dhaweyd Ingiriisku sheegeenoo bisha ha laga badiyo, 3 bilood bay doonayeen imika oo baarlamanka lahayn 3 bilood iyo meelaha hadduu muslim yahay irhaab looga shakiyey isaga bal noo gaadhsiiya in la iska hayn karo uun. Layasjununahu xataa xiin. Markaa dhibkeeday leedahay in yay dhicin, waana dulmi aad u weyn weeye qof xidhan uun oo aan muddo lahayn, musiibo weyn weeye. Macnaha musiibadaas waxay keenaysaa dadka iyo dalku inay rogmadaan. Isagu dee intu markuu halkaa ila qofkii waa madluuno tusbuxunbuu halkaa la soo fadhiyaya. Macnaha waxaynu leenahay wuu habaarka dadkunbuu kusoo wardiyaya, wixii xidhay iyo waxa u jibiya waxa ag jooga. Adna dee intaasoo dhan markay soo habaaraan meeshii, la ansurannaka walow bacda xiin buu Ilaahayna leeyahy, muddo kadib baa te waan kuu hilin doonaa. Waaya, Sidiibaa markaa nebiga halkaasaa lagu baarkin gareeyay xabsiga, xabsigaasuu galay. Waa imtixaankii saddexaad. Wa dakhala macahu sijna, xabsiga waxaa la galay fatayaani, laba dhallinyaro ah. Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: innii araanii, waxaan isarkay Yuusufow, manaam waxaan ku arkay, acsiru khamran, anigoo khamri jajabinaya. Khamrigu waa sharaabe, macnaa wixii khamriga laga samaynaya anoo maroojinaya. Wa qaala alaakharu, kii kalena waxau idhi: innii araanii, anigu waxaan isarkay niyow manaam baa waxaan ku arkay, axmilu fawqa ra'sii, anigoo madaxayga ku sida dushiisa, khubsan, kimis ama roodhi ama furin, ta'kulu tayru minhu, shimbiruhuna ay wax ka cunayaan, oo baashaan dhakada ku sido shimbira hafaya. Nabbi'naa bita'wiili, nabbi'naa, bal nooga warranoo nooga sheekee, bita'wiilihi, manaamkaa tafsiirkiisa iyo cabirkiisa. Sababtaannu kuu doorannay waxa weeye innaa naraaka min almuxsiniin, samafalayaashaannu ku aragnaa, dadka wanaagsane xulka ah ayaannu ku arkaynaa, xabsiga adaannu kaa doorannay. Taasaa arrinkii noqday. Nebi Yuusuf calayhi salaam sidiibuu xabsiga ku galay, dulmigaasaana lagu xidhay iyo gardarrada iyo sabab la'aanta iyo dad kale si dembiga galeen loo dembabaso. Laba dhallinyaro ah ayay saleen. Labadan dhallinyaradii waxay ka mid yihiin shaqaalihii meeshan madaxtooyada iyo ka shaqaynayay Masar, meeshii Masar nimankii madaxda ka ahaa kuwii u shaqaynaya weye. Mid wuxuu qaabilsan yahay qaybta khamriga, midna qaybta cunnada iyo waa cunnada iyo cabidda ayay kala qaabilsanaayeen. Oo had iyo jeer shaqooyinka ugu muhiimsan dadka barwaaqaystay waxa weeye cunid iyo cabid. Labadaa haddaan agaasimayaa loo helin, agaasimaha cabidda iyo ka cunista, waxba ma ansaxayaan. Markaa dabeedna khamri badan iyo khubsi badan, khamri badan iyo khubsi badan, badoo maraqah iyo buur kimisa ayay baadi doonayaan. Labadaasaa isalay. Dabeedna sidee lagu soo xidhay? Allahu aclam, Qur-aanku ma tilmaamin, laakiin iyaga laftigoodii dee la soo xidh oo meeshiibay soo galeenoo man acaana daaliman sullida calayh, qofka daalin u hiiliyey isagunbuu ka bilaabay. Mid iska macruufa weeyo, ka wax dulmiyaya ka ugu dhow ayaa ugu khatar badan isaga laftiisii, oo marunbuu kusoo kala firayn doonaa. Kutubaha shuraaxdaad ku arkaysaa meel ay ka keeneenba si uunbay labadoodu isu seegeenoo kii sharaablaha ahaa ayaa wuxuu yidhi: hadda boqoro wuu soo suneeyey kani raashinkiisa. Kii raashinkee khubsiguna wuxuu yidhi: hadda isaguba sharaabkiisa wuu sumeeyey. Isaguna mabuu sii fogaynine, ilaa nin aad u feejigan buu ahaa oo isilaalin badane. Wuxuu yidhi: bal mid walbaba kaaga un kabo ama dhadhami, al-sharaablow dhadhami aduu kaaga, kimislowna dhadhami. Dee sharaablihii wuu ku dhuftay, waxba kumay jirin, laakiin kii kimislaha wuu ka baqday oo xayawaan baa dabeedna la siiyey, markaasuu ku dhintay. Saasaa dabeedna labadoodiiba lagu soo xidhay. Ciqaabta marka dambe lagu xukumayaana ay usii kala weynaan doontaa. Si kastaba ha ahaatee, nimankaa aayadda waxay sheegtay in Nebi Yuusuf lala soo xidhay. Manaam bay arkeen. Manaamku wuxuu sheegayaa sida aayaddu ay sheegtay, mid inuu khamri jijabinaya, casiir khamri buu samaynaya, cinab iyo wixii lamidaba uu ka maroojinaya, khamri buu samaynaya. Ka kalena waxa uu leeyahay: axmilu fawqa ra'si khubsan. Warniyo bahal khubsi la ydhaa, khubsigu daa waa ceeshka iyo waxaan la cooxdan iyo kimista iyo furi waxaa weeye. Ayaan arkay anigoo madaxa ku sida unbaan manaamkii ku arkayoo, laakiin shimbira halkaa wax ka cunayaan. Waxaanu kaala soo baxnay dadkan xabsiga ku jiree, bal adigaa muxsinahe noo fasir manaamkaa, noo fasir. Marka halkaa waxaad ka aragtay qofku haddii uu yahay qof qowlkiisa iyo ficilkiisuba uu wanaagsan yahay oo uu yahay qof qiimihiisa iyo tayadiisa leh, in runtii dadkuna tixgelin u yeelanayaan. Qof dadkuna aad iyo aad bay u tixgelinayaan. Qofku hadduu yahay qof isagu karaamadiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacana, intaan Ilaahayba la gaadhin ummadduna tixgelin mayso. Xabsiga dad badan baa ku jira, laakiin markii ay soo galeene muddo yar eegeenba ninkanay kala soo baxeen, waanay sababeeyeen waxa ay ula yimaadeenoo innaa naraaka min almuxsiniin, samafa ixsaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku kolkuu dee xabsi galo inaanay naftiisa iyo warwarkeeda iyo fasaxeeda iyo siidaynteedunu darnaanine, bal horta uu isku dayo dadku la joogo iyaga laftooda inuu badbaadiyo, macnaa caqligooda iyo calooshooda iyo Cilmigooda inta mid walba inuu ka qayb qaato badbaadadooda. Ilaahay idankii kuwa isaga loo qaybiye ciqaabtiisa qaabilsan ama meesha madaxda ka ana ha ahaadeene, inuu isku dayo dadkaa inuu waxuun ka badbaadiyo. Waa sidii culimadiiyo saalixiintu ahaayeen. Had iyo jee Axmed Ibnu Xambal iyo raggii lamid aha marka la xidho, waxaa ka faa'iidaysan jira ugu horreeyey dadka xabsiga ama madaxda ka ah ama la jooga. Wixii ay helaan bay wax ka siinayaan, aqoontooda ay wax u faa'iidaynayaan, wacdi bay u faa'iidaynayaan, cilmi bay u faa'iidaynayaan, akhlaaq wanaagsan bay kula noolaanayaan oo aan cunfi iyo hanjabaad iyo huruuf iyo diiqad lahayn. Waa kaa nebigaas waynu arki doonaa marka casharka uu u dhigaya meeshana uu fudinayo. Waxaa kaloo halkan aynu ka arkaynaa sababta ay u xusheen, isaguna u xulan doono, inay ka mid tahay dee isaguna alfataa buu ahaa, iyaguna fatayaani. Imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, isagu nin dhallinyaraa ahaa, iyaguna waa fatayaani. Marka rag isku loda inay yihiin fursad baa marka halkan uga soo baxday. Nebi Yuusuf calayhi salaam kolkuu arkay inay u soo jeedaan nimankani, si wanaagsanna u soo qaabilsan yihiin, wax dee loo haraadana cilmibaa ugu badane, wax cindigiisa iyo agtiisaana oo cilmigaa u hayaana ay u baahan yihiin, intaanu jawaabta siinin wuxuu doonaya muhiimadiisii koobaad oo diin iyo tawxiida inuu u dhiibo. Markaa taasuu doonay kolka. Marka waxaad arkaysaa afartan aayadood ee isku xiga dacwad buu fidiyo nimankii wax weydiiyey manaamka noo cabir lahaa iyo qoladii xabsigaba dacwad buu u gudbinaya. Afartaa aayadoodba mowduucaasuu ka warramaya, manhaj dhan buu gudbinaya. Cabirkii manaamkana aayad qura ayaa Ilaahay uu ku soo aruuriyo labadaas sadar. Cabirku waa kooban yahay, laakiin cilmi buu uga horraysiiyey. Taasina aad bay muhiim u tahayoo qof waliba qofka la loodkiisa ah wuxu sheegi karo, hadduu ka hagrado kelmaduu gaadhsiin lahaa Ilaahay wuu weydiinaya aakhiro. Cidda aad la saaxiibka tahay, isku lodka tihiin, cidda aad madaxda u tahay, cidda shaqaalaha ku ah, cidda shuraakada tihiin, cidda si uun dee isugu xidhantihiina kelmad aad gaadhsiin karto, haddaad habrato oo aad ka habrato sheegidda xaqa iyo gaadhsiintiisa ama aad ka xishooto, calaamad su'aal way kuu taallaa. Ebel waxbaad gaadhsiin kartay, waxaasaanu ku jiray, maxaad wax ugu sheegi weyday, maxaad wax u gaadhsiin weyday? Ila nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku kelmad khayra intuu idhaahdo, kelmad khayra intuu idhaahdo inuu Ilaahay jannada ku gelinayo, kelmad shara intuu idhaahdo inuu Ilaahay naarta ku gelinayo. Tusaale, ninbaa maalin wuxuu igu yidhi, waxaan ahaa buu ihi qoladan jaadka iibisa, marka habeenkiina waxaan hoos seexan jiray kabadhadan jaadka. Maalin marka waagu baryana intoon takhsiimo ayaan kabadhka dusha ka fuulaya, waa afaray, waa 1002, wixii dee ay odhan jireen faraha badnaa. Marka maalintii dambuunbaa Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan balweysiisto masaajidkan agteeda laga eedaamaya uun aan markaa soo galo. Dabeedna rabadaantii baan kusoo beeg, rabadaantina waa kuwan dadku had iyo jeer ku dadaala ee salaada iska tukada taraawiixda iyo marka taraawiixdii unbaa raaciyey. Wacdi uunbaad ka kacday buu ihi, halkaa ragcadaha waataynu yar dhex gelino afarta hore iyo afarta dambe, kelmadii yara udhaxaysa. Kelmadii baa markaa Ilaahay igu soo hanuuniyey. Dabeedna kabadhkaan hoos seexan jiray waxaan ku bedelay buui inaan masaajidkana seexdo, mu'adinna ka noqdo, xaadhoo nadiifiyana. Markaa kabadhlihii masaajidlu isu rogay. Badbaadada uu helay, macnaha labada gaabka ay isku jiraan, waa kelmad laga yaabo 5 mir in laga hadlayo, laakiin mowduuc isaga markaa taabanaya uun aad dareen ugu samaynaya, laa taxqiranna min almacruufi shayan. Marka dhallinyarada macnaha ha u arkin inaad yar tahay, odayga laftiisu ha u arkin inaanad adigu waxbaba sheegi karaynin oo aanad sheekhi ahayn, laakiin qofku wixii uu hagaajinayo gudbin karo saaxiibkii inuu saxaa aad bay muhiim u tahay oo dee ammaanada uu xambaaro. Marka weliba wakhtiga baahidu ay jirtee qofkani uu iqbaalka leeyahay ee maaragtay uu kuu soo jeedo ee uu wax kaa faa'iidaysan karo. Cabdillaahi bin Mascuud baa wuxuu lahaa: xadith innaasa maa ramaquuka biabsaarihim, waar dadka wax gaadhsii inta ay ishoodu aad kuu soo eegayso ee ay kusoo qaabilsan yihiin. Markaasaa dabeedna wuxuu bilaabay dacwad. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aalaamta iyo xanuunka qofka weliga Ilaahay haya inaanu ka sarfinayn oo aanu ka duwaynin hadafkii iyo ujeeddadii uu lahaa oo hirgelin diin Ilaahay ah. Marka nebigani xabsi buu ku jiraa, waa maxbuus, waa maaragtay Ilaahay mooye cid kale oo u hiilinaysaa ma jirto oo meeshan ehelkiisiihii.
Maxaanku idhaahdaa, wakhti u cayimani ma jiro, cid ogi xataa ma jirto. Haddana dacwadda uu bilaabaya waa adigan arkaya. Marka qofka culayska saarani kama duwayo, kama sarfinayo waddadu hayay. Waaya, qaala markaa wuxuu yidhi, isagoo labadii wax weydiiyey qoladii xabsigaba, Nebi Yuusuf isagoo dacwadii iyo diin Ilaahayo dawo gaadhsiinaya, wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa, war idinma yimaado labadiinnan, dacaamun raashin tursaqaanihi la idin siinayo, ilaa naba'tukumaa bita'wiilih, waxaan idiin sheegi karayaa ta'wiilkiisa, macnaha raashinkaasi wuxuu yahay, qabla an ya'tiyakumaa, intaanu idiin imanin ka hor waan garan karaa raashinkaasi wuxuu yahay, waan idiin sheegi karaa. Daalikumaa kiinaasi kaa aan idiin sheegay mimaa callamanii rabbi, waxyaabaha Ilaahaygu i baray buu ka mid yahay qaybka ah. Innii taraktu, waxaan iskaga imi, millata qowmin laa yu'minuuna billaah, millata qowmin, qolo diintood baan ka soo dhaqaaji, laa yu'minuuna billaahi, aan Ilaahay rumaysnayn, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ka gaaloobay. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii islaamnimada ahayd baan raacay. Aabbayaashiisu waa kuwee Nebi Yuusuf? Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, waa aabbihii Yacquub iyo labadiisii awow Isxaaq iyo Ibraahim. Kuwaa diintoodii oo islaamnimaa baan ku adkaystaan raacay, halkanna ku soo galay. Maa kaana lanaa, annaga nooma habboona haddaannu nahay aalubeytkaa wanaagsan, an nushrika billaahi min shay, inaannu Ilaahay wax kale la caabudnaa nooma qalanto, ma habboona. Daalika, intaa aan idiin sheegay isugu kay hagaagtay, min fadlillaahi calayna, waa dheeraadku Ilaahayna siiyey caqiidadaa fiicani, wa calannaasi, dadkana Ilaahay ugu tafaduluu siiyey, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka se intooda badan Ilaahay ugu mahadnaqi maayeen diinta iyo iimaanka. Qaybtii hore waa taa weeye. Wuxuu soo gudbinayaa nebigani labadan iyaga ah dacwaddiisa laba qaybood buu qaybiyo. Marka hore inuu isagu maahiyadiisa iyo tilmaan isaga bixiyo iyo mawaaqiftiisa iyo mabdigiisa uu sharxaya marka hore. Taasi waxay gogoldhig u tahay iyo hordhac inuu iyagana waxa ay yihiin ka saxo. Oo marka hore dawada uu wadaabuu ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey tashkhiis, macnaha waa soo qotominayaa oo wuu joojiyey. Kadib haddana kuwan kale uu la hadlaya wuxuu ka daweynaya cudurka ana wuu u sheegay: anigu saasaanahay oo saasaanahay, idinkuna saasaatiin oo saasaatiin, iyamaa wanaagsan sidaydoo kale noqda. Marka dhinac kale laga eegana waxay tahay ictizaaz bilislaam wa biddiin wa bitawxiid, cilmi iyo caqiido wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey buu ku faanayaa. Waana sida quruxda badane la doonayo mabda'aaga xaqa ah, inaanad kana taharubin oo aanad ka baxsan, inaanad lana gabannin, laakiin adigu aad ku faanto. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min almuslimiin buu leeya, uu ku faanaya. In adduunyo lagu faano iyo in lagu faano qolo aad leedahay ma taalla halkan, laakiin nebigan u fiirsa, caqiido wanaagsan iyo cilmi fiican iyo ehel fiican iyo oo Ilaahay uu siiyo, intuba diin ah ayaa fahankiisii u noqday. Qofka faasiqa ana ee xumaanta ku faanaya, inaad xaqa ku faanto weyo isla hortaagto. Halkuu isagu xumaanta kaaga faanaya, adu waa inaad xaqa ugu faanto, siduu Ilaahay kugu nicmeeyey, siduu kuu badbaadiyey, siduu kuu horumariyey, waxaad hayse inaanu haynin. Arrintaas waxyaabaa qaban kara qalbigiisa, keenina kara inuu wax isku miisaamo. Laakiin hadduu isagu xumaantiisa iyo fasaadkiisa iyo ceebtiisa iyo diinla'aantiisa ku ammaano, adiguna aad taadii allaahi anigu dee mid muslin ahoo faqiir ahoo daciif oo adduunyada saddexaad baabaan annaga balaayan haysta, waxaasun haddaad akhrido, isaguna uu kuleeyahy anigu adduunyada koobaad baana nin dhaadheeraa baana nin cad baan ahay oo jinsiyadaydaa kan ahoo dee waxaasoo dhan uu akhriyay, adiguna aad xagga hoose isdhigto miiska hoostiisa, dee ka soo kici maysid halkaa. Marka waa munaawaraad dhoolatusad wanaagsan weeye. Caqiidadaada iyo cilmigaaga kolka aad ka madhane faariqa ka ugu faanayso, wax lagu faanana taasaa ugu wanaagsan. Marka kolkii hore wuxuu u gudbiyey inuu aqoon leeyahay. Manaamkan waan idiin cabirayaa wey, aqoonteediina waan leeyahay, aqoontaasina anigu maan kasbanina, Ilaahay baa i siiyey. Wixii wanaagsan oo dhan Ilaahay u celi haddaad doonaysa inuu ku kordho. Laa yaatiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an yaatiyakumaa. Raashin la idinma keena ilaa intaanu idiin iman ta'wiilkiisaan idiin sheegaya intaanu imanba. Ta'wiilku waa min baabi almushaakalo, dee iyagaa ta'wiil ka sugayee luqadii ay sugayeen buu kula hadlaye, waa maahiyadiisa iyo tilmaantiisa.
Waxa la idiin soo wadee raashinka waa tan maalin walba xabsiga raashin laydinku keenay. Hadda waxaan kari karaa ayuu Ilaahay baray cilmi qeybahoo sheegaya intaan waxaa la idiin keenayo laydinba keenin, maanta waxaa laydiin keenay inaan kasii warramo. Iyaba waa cajaa'ib, way dhegataagayaan. Oo muxuu raashinka ka doonaya waxyaabo kale uu odhan waayay? Dee luqadday fahmayaan baa tan cuncunka, luqadda ay fahmayaan ayaa tan raashinka. Raashin maanta maxaynu cunnay, maxaa laynoo keenayaayo, raashinkeebaa wacanayo, waxay ka sheekaystaan dadka ufuqooda iyo aragtidooda ay gaabantay waa cunid iyo cabid iyo keebaa u macaan iyo kee u dhanaanaya, kee u wanaagsan iyo miilkee caafimaadka u roon, waxaasaa laga fikiraa. Marka luqadii ay fahmayeen iyo luqadii ay ka sugayeen buu kula hadla. Wuxu war raashinkanaa sugaysaan waan sheegi karaa noocuiyo maanta waxa laydiin keenayaa. Waaya aqoontaana Ilaahay bay siiyey, mima callamanii rabbi. Wuxuu usii gudbay markaa caqiidadii, wuxuu uhi innii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waa ummaddan soo xidhay qolo aan Ilaahayna rumaysayn aakhirana rumaysayn, diintoodii baa nacay oon iskaga imi, waaba taa layga soo xidhayba, maan raacine waan ka soo horjeedsaday. Eg muu odhanin idinkaa sidaasa wakhtiga hore, laakiin marka dambe uu odhan doonaaye qolo noocaa iyo noocaasa ayaan ka imoon khilaafay, qoladanna waan raacay. Iyagaa marka horeba qiimaynaysa saaraya, waxay leeyiin talo idinku labadaa kaa uu ka yimi iyo kan talo iyamaati. Waxaan raacay aabbayaashay diintoodii, waa diintii islaamka. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dee awowgii aabbi waa isku miduna, waa laba aabo. Annaga nooma habboona an nushrika billaahi min shayin, inaannu Ilaahay wax kale la caabudno. Caqiidadaa wanaagsan caan baanu ku nahay, caqiidadaa wanaagsan waa ku faanaynaa, waa fadli Ilaahay annagiyo dadka kaleba uu siiyey. Walaakina akthar annaasi laa yashkuruun. Isagii kolkuu isu tilmaamay cidda uu yahay, waxa uu u socdo, wuxuu u nool yahay iyo wuxuu ku faanaya inay tahay caqiide wanaagsan iyo cilmi fiican, iyagiibuu markaa u baydhay inuu saxo. Waxaan ahay idinkuna noqda, waxaa tiin wuxuu yahay ka soo baxo oo anigu sidan aan ahee wanaagsan oo kale noqda. Markaa wuxuu uhi yaa saaxiibayi sijnu, labadan inaynu xabsiga ku wada jirnaynu saaxiibka ku nahayow, a arbaabun mutafariquuna, ma sanamyaal kala tagsan oo kala noocnooc ah ayaa khayrun wanaagsan am illaahu alwaaxidu alqahaar, mise Ilaaha keliga ah ee awoodda leh? Maa tacbuduuna min duunihi, waxallo waxaa ma caabudaysaan inta Ilaahay ka sokaysa, ilaa asmaa'an samaytumuuha, waa magacyaal idinku bixiseenuun, xaqiiqa ma jirto. Antum wa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiinbaa magacaaba ee asal iyo malaha ilaahnimo toona. Maa anzala allaahu biha min suldaan, Ilaahayna kuma soo dejin suldaan iyo daliil lagu caabudo oo Ilaahay keenay ma jiro. In ilxukmu ilaa lilaah, xukumka Ilaahay baa iska leh. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay waxa uu faray in keligii la caabudo. Dalika addiinu alqayim, diinta toosani waa taa, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badan maba garanayaan. Labadan aayadoodee dambena waxa uu ku jiheeyay iyaga inuu dhabta u dhiibo iyo xaqiiqada. Runtu waa tii lama gafaanahe runtu u dhiiba. Wuxuu uhi waar labadaydan inaynu halkan ku wada saaxiib nahay maanta waxay weydiinayow, waxaan idin su'aalay rabbiyaal iskhilaafsan oo kala duduwan, kanaa lacaga, kanaa dahaba, kanaa dhoobaa, kanaa xalwada, ilaahyaal noocaa isku khilaafsan, kanaa muuqda, kanaa sidana, iyo Ilaaha awoodda badan ee kelida ah iyomaa wanaagsan? Waa su'aal iyaga laga sugaya jawaabteeda. Waar waxaan idiin sheegayaa waxaanaa caabudaysaa waa magacyaal idinkiiyo aabbayaashiin bixiseen, macnaa waa ismun biduuni musama. Waxaa muhiimsan ismigiiyo musamaha, dee musamihiiyo meeshii musama ma jiro, wax magac loo bixiyaaba ma yaalla dee mar haddaanu manfac lahayn. Ilaahay baa wax fasaxa, diin iyo daliil baa wixii caqiidaha loo soo qaataaye. Maa anzala allaahu biha min suldaanin, wax aa ku caabudaysaanoo daliilana uma haysaan. Xukumkana Ilaahay baa iska leh. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa arrimihii caqiidada isagoo kala hadlayo xukumkiina kala hadlaya. Xukumkii addoommaha la fare Ilaahay uu xukumay, dee caqiidadii baaba asal u ah. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, amarkani waa xukumkii Ilaahay. Marka caqiidadii iyo xukumkii baan kala baxayn. Dadku inay Ilaahay diintiisa isku xukumaan waa nafs alcaqiida, caqiidadii wanaagsanayd weeye. Xukunkaa Ilaahay haddii dadku ay ka tagaan meeshii caqiidaba ma taallaba, waxay sheegayaan iyo waxa iskhilaafsan waxa ay ku dhaqmayaan ay falayaan. Marka xukunku waxa uu ka mid yahay qaybaha caqiidada iyo cibaadadu ka mid yahay.
Waa towxiidka Ilaahay. Markay culimmadu dee kutubulcaqiida aad akhriyayso, towxiidka qaybtii rubuubiyada ee Rabbiga caalamkan inuu Ilaahay yahay oo isagu kaa abuuray ka warramaysa, iyo qaybtii asmaa'ada iyo sifooyinka Ilaahay, iyo qaybtii uluuhiyada inuu xaqa cibaadada Ilaahay uu leeyahay. Xaqaa cibaadada waxa Ilaahay lagu caabudayaa ay tahay in laga amar qaato oo la yidhaahdo adigaanu Ilaahay ku dabagalla oo kaa guddoomanay wixii aad noo keentay. Marka in ilxukmu ilaa lilaah, saasay caqiidadii qayb ka mid dalika diinu lqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Diinta wanaagsani waa taase dadka intoodii badnayd may garanin. Dadka intoodii badnayd aan garanaynin bay iyaguna ku jiraan. Nimankii markaa casharkaasi waraabiyey, caqiidadaa fiican buu u laqimay, waxa Ilaahay addoommaha ka sugayuu u sheegay, Ilaahay khaaliqii dhabta ahaa iyo makhluuqaadka kale la caabudaya baadilka ah ee markaa lagu sheegaya inay yihiin ilaahyaal ayuu u kala saaray. Halkaa waxaad ka arkaysaa dee caqiidaduna inay gundhig u tahay camalka dadkao dhan, sixiddeeduna ay midh aad iyo aad u muhiima tahay. Diinta qaybaheeda kala duwanina marka loo aaminayo inay tahay shay Ilaahay xaggiisa ka yimina ay tahay nafs alcaqiida oo xukumkiina uu ka mid yahay. Intaa afartaa aayadood iyo intaasoo aynu soo aragnay markuu u jeediyey manhajkaa dhan kolkuu u dhiibay, ayuu dabeetana si kooban ugu dhiibayaa. Intii ay qaateen kadib wixii uu la doonayay jawaabtii buu siinayaa, ilaa ballanta kaga bixi maaye, isagoo muxsin buu ahaaye aan mushqaayad iyo waxba weydiinin. Waayahay, taana dariska dambe aynu ku arki insha Allah. Wallahu subxana wa tacala.